بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii saddexaad ama barnaamijkii saddexaad ee taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Muxaadaradii koowaad waxaan uga soo hadalnay hordhac, tii kale labaadna waxaan uga soo hadalnay shiiqa magaciisa, abtiriskiisa, meeshuu ku dhashay, waqtigii uu dhashay, qaabku usoo barbaaray, samirkii iyo dulqaadkii Ilaahay uu siiyey iyo dhibkii uu waxbarashadiisa ka soo maray. Hadda waxaan muxaadaradeennan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala qeyb ka mid ah ama tilmaan guud oo aan ka bixinayno culummadii uu wax ka bartay ama tarbiyada ka qaatay, iyo qeybta labaad oo ah muxaadarooyinkii ama casharadii ama waxbaridii Sheekh Jilaani insha Allahu tacaala, qaabkuu wax u barayey, qaabkuu dadka wacdiga iyo dacwada ugu gudbinayey, qaabkuu u tarbiyeynayey iyo insha Allahu tacaala. Kow waxaan ku bilaabaynaa Sheekh Jilaani culummadii uu islaamka uu wax ka bartay waxay ahaayeen, yacni xilligii uu joogo culummadii ugu badnaa. Waxaa la sheegaa casrigii ama waqtigii Sheekh Jilaani uu dhashay ama uu yani waxbarashada bilaabay ee iskugu jiray qarnigii maaragtay shanaad iyo lixaadkiiba bilowgiisii, inuu ahaa waqtiga yani waqtiyadii dadka adduunka ugu culummada badnaa qeyb ka mid ah, oo kutubta la alifayna aad iyo aad ay u fara badnaayeen. Waqtigaas ayuu sheikhu wuxuu bilaabay waxbarashada inuu yani culumta uu aruuriyo. Marka culummadii waqtigaas ugu waaweynaa qaybo ka mid ah ayaa sheikhu wax ka bartay. Markaas ayuu culumta si fiican u bartay oo si fiican u sugay oo ku xeel dheeraaday, ilaa sheikhu la yidhaahdo 12 fanni ayuu maaragtay takhasus u yeeshay. Yacni fanni markii la yidhaahdo, yacni waa fiqhigoo kale, tafsiirkoo kale. Fiqhigu hal xaba weye, tafsiirku hal xaba weye. Yani waxyaala qofku la yidhahdo waxaasu ku takhasusay hebel, fiqhigu ku takhasusay. Xataa fiqhigiya annaga waxaa la yidhaha qof guurku ku takhasusay, waxaa la yidhaha qawaaciddu ku takhasusay, tafsiirku ku takhasusay. Meesha annaga qofkii hal xabo la yidhaha waa ku takhasusay, Sheekh Jilaani 12 fani uu ku takhasusay. Hadda dadka xataa culammada masaajidda bartaahi ka dhigtaahi faniyo badan ay aqoon xoogla u yeeshaan. Marka yacni Sheekh Jilaani 12 fani uu takhasus u yeeshay, culumta kaleu yaqaanana farihii ka badnay. Marka waxaa axaadiista uu ka qaatay culummadii waktigaas joogtay kuwii ugu waaweynaa uu ka bartay, fiqhigii uu sidoo kale ka qaatay, cilmul adabka iyo luqadii ayuu ka bartay. Markaas ayuu culumta shareecada uu sheikhu sidaas aad iyo aad ugu bartay. Wuxuu leeyahy Xaafidu Dahabi markuu ka sheekeynayo kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala iyo aimo kaloo fara badan markay ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay sheekhu wuxuu wax ka qaatay waxaa ka mid ahaa sheekhii weynaa la dhihi jiray Abilghaalib Albaqilani, sheekhii kaloo Axmed bin Lmudafar bin Suus, waxaa ka mid ahaa sheekhii Abilqasim binu Bayaan, waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Jacfar bin Axmed Asaraaj, waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Abi Sacad bin Khushaysh, waxaa ka mid ahaa Abi Taalib Alyuusufi iyo rag kaloo fara badan ayaa sheikhu wax ka qaatay. Waxaa kaloo sheikhu wax ka qaatay culammadii ugu waaweyneed madhabka Xanabaliyada, sheekh ka mido sidii sheekh la dhihi jiray Abi Saciid Almubaarak Almukharimi iyo sheekhii kaloo Ibnu Caqiil Alxambali iyo sheekhii kale Abilkhataab. Raggaasoo culammadii aad waktigiisa ugu waaweyneed ayuu wax ka qaatay. Wuxuu kaloo culimo kaloo fara badan ayagana ka qaatay culumtan taskiyada iyo tarbiyada, sida sheekhii la dhihi jira Abilkhayr Asheekh Xamaad bin Muslim Addabaas iyo sheekhii la dhihi jiray Abi Maxamed Jacfar bin Axmed Asaraaj iyo raggaas ayaa sheikhu ka qaatay sidoo kale, iyo Abi Saciid Almukharimi laftigiisaba. Raggaas ayaa sheikhu marka cilmiga tarbiyadana ka qaatay. Intaas waxaan si guud usoo marnay culummadii sheikhu wax ka bartay, aad iyo aad u fara badnaan. Culammadii ugu waaweynaa ee markaas Baqdaad joogay ayaa sheikhu wax ka bartay. Waxaan hadda ka hadlaynaa duruustii iyo sheikhu qaabkii uu u waxbarayay dadka wax u barayay, ee uu ama wacdiga ha ahaato ama waxbaridda ha ahaato ama tarbiyadii ha ahaato ama waanadii ha ahaato, wacyigelintii bulshada ha ahaato, qaabkii sheikhu u wajahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Jilaani wuxuu ku karaameeyey markii hore inuu si fiican diinta u barto, oo ma ahayn dadkii la yidhi shan beri sheikh laguma noqdo. Sidaa darteed waxaa kutubta taariikhdu qorayaan Sheekh Jilaani cilmiga inuu baranayay 32 sana, 32 sano ayuu arday ahaa, diinta islaamka qaybaheeda kala duwan oo dhan bartay. Waxa sheikhu intaasoo fanni u bartay waxa weeye waqti ayuu siiyey.
Ma ahayn inuu inta maalmo yar soo fadhiistay masjidka ama maaragtay xalqada ama maaragtay jaamacad yar uu soo dhigtay ama uu machad dhigtay uu isku aaminay inuu sheikh yahay. 32 sano ayuu si saxa diinta u baranayay. Kabacdi wuxuu bilaabay marxaladii labaad ee noloshiisa ee ahayd waqtigii uu dadka wax barayey, waqtigii uu wacdinayey, waqtigii uu wacyigelinayey, waqtigii bulshada xaqa u sheegayey, waqtigii kuwii oo qaldanaa uu tawjiihinayey, kuwii maaragtay gaaladii wadanka deganeed uu islaamka ugu yeerayey. Waqtigaas ayuu sheikhu bilaabay markii uu diinta si saxa u fahmay oo 32 sano uu baranayay ee uu noqday aayatan fi lfahmi, yacni dadka khatarta diinta u fahmay oo yacni heerkaasba qofku keligiis isagoon waxbarin dadka ee aan shiikh la yaqaan noqon uusa gaarin, uu yani aad uu diinta u bartay. Maxaa yeele qofku markuu dadka waxbaru marka hore waxbaridda uu sii barayo cilmigiis ku sii dhismaa, laakiin asagu marka hore waqti fiican u qaatay. Markaas ayaa sheikhu wuxuu gaaray inuu noqdo qofkii khatiibkii dadkii markaas khudbada jeedi jiray kuwa ugu fasaaxada badnaa, ugu aqoonta badnaa, asagoo kale ay ku yaraayeen. Wuxuu ka mid noqday sheikhu, yani wuxuu noqday tilmaamayaan dadkii taariikhdiisa ka hadlay, isagoo kale waqtigaas sida uu u dhowrsanaa iyo zaahidnimadka iyo adduunyada dhan si uusan u cayrsa jirin, asagoo kale xilligaas ma jirin. Wuxuu ahaa qofka dadkii ugu xilligaas ugu nashrinta iyo faafinta diinta badnaa. Wuxuu ahaa qofkii ugu halganka badnaa bulshada toosinteeda, ama madaxda ha ahaato, ama ha ahaato ganacsatada, ama ha ahaato wadaadada laftigooda, ama ha ahaato kuwii kale oo qaldanaa oo dadkii dhalinyarada ahaa oo nolosha ka xumaatay, ama ha ahaato qoysaska, ama ha ahaato yani kuwii kale oo maaragtay yani dadkii la deganaa oo gaalada ahaa oo diinta in loogu yar ay ahayd. Kulli wuxuu ahaa qof waqti badan badan ku bixiyey. Marka sidaasuu wuxuu ahaa sheikhu dacwo iyo waxbaris uu waqtigiisa dhan ku qaatay. Imaamka weynaa Imaamu Yaafici markuu taariikhda sheikha ka hadlaya kitaabkiisa Mir'aat Ljinaan wa Cibrat Lyaqdaan fi Macrifati Xawaadith Zamaan, wuxuu leeyahay Sheekh Jilaani wuxuu la kulmay culummadii ugu waaweynaa waqtigaas ee dadka diinta laga barta ahaa. Markaas ayuu aad wax uga bartay, ee diinta dadka faafi jiray, dadkaas wax ka bartay. Kabacdi marka asagoo diinta uu dadkaas ka qaato si saxa xaqi u fahmay ee uu noqday sheekh diinta yaqaana ee aan ahayn qof jaahil oo iska iftoonayo dadkii wareerinayo, maanta masale u sheegaya, berrina u sheegaya mid kale aan ahayn. Markaas kabacdi wuxuu leeyahay imaamkani taariikhda sheikha markuu ka hadlayo: faqaama radia allahu canhu fi akhdi alculuumi alsharciyati canhum daa'iba wa fi talaqi alfunuuni addiiniyati minhum waasiba xataa afaaqa ahla zamani. Yacni wuxuu u istaagay horta culumta inuu barto si joogto ah oo uu diinta qaybaheeda ka duwan ka bartay ilaa uu dadkii markaas joogay qofka ugu aqoonta badan uu noqday. Kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qalbigiisa ku soo riday inuu ummadda anfaco. Waa noo imaan doonta asagoo le markii hore waxaan damcu yiri inaan iska cibaadaysto, duurkayga iska gala mar haddaan wax bartay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala khayr kaloo ila doono waa soo wada. Markii sheikha wuxuu leeyahay uu diintii si sax u bartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu ku hagay in uusan cibaado keligiisa iskaga go inuu naftiisa u anficine, in uu khalqiga Ilaahay anfaco. Maxaa yeele dadka waxaa ugu fiican kan ummadda ugu nafciga badan. Marka taasna Ilaahay aqbaluu siiyo, sida uu u waajahay dacwada oo u qaabilay ummadda ayaa wuxuu dadka agtooda qabuul la kulmay, oo dadkii o dhan ay soo dhoweeyeen, dadkii o dhan ay u khushuuceen, culummo iyo caamo iyo dadweynihii. Waxaa Ilaahay siiyey haybad iyo ixtiraam. Wuxuu ahaa nin aqoon leh oo masaa-isha iyo waxa weeye loo soo aado, talada loo soo aado, yacni dowladdii dhinac kastaba sheikhu kii oo tawjiihinaya ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa khayr dadka u saaro, xaqii uu dadka 24-ka saac u sheegayey oo uu u go'ay inuu ummadda Ilaahay uu tawjiihiyo oo u adkaysta dhibka iyo waxyaalaha soo gaaraya. Maxaa yeele mar haddaad xaqa u istaagtid xataa ummaddu kuma daynayse. Marka sheikhu markii uu intaas uu yani diintii inta bartay uu u istaagay inuu dadkii waxbaro, ayaa madrasadii shiikhii uu culummada wax ka bartay uu dhiso, madraso yar aheed ee imaamkii uu dhisa Abi Saciid Almukharimi, ayaa madrasadii loo dhiibay Sheekh Jilaani. Madrasadii ayaa marka la ballaariyey, madrasadaasoo meel yar aheed ayaa la ballaariyey oo la waasiciyey. Waxaa ka qayb qaatuu leeyahay dadweynihii ayaa ka qayb qaatay, dadkii ganacsatadii, tujaartii, culummadii, caamadii, dadkii xataa fuqarada oo masaakiinta ahaa ayaa ka qayb qaatay madrasadaas dhismaheeda.
Waxaana madrasadaas la dhameeyey oo dhismaheedu dhammaystirmay iyo ballaarinteeda markii taariikhdu ay ahayd 528kii hijriyada. Madrasadaas markii la dhisay, madrasadii sheekhiisu uu bilaabo ayadoo yar, ayaa Sheekh Jilaani wuxuu u fariistay inuu dadka diinta baro, inuu wacdiyo, inuu masaa-isha iftoodo, in uu maaragta dadkii la taliyo, qoysaskii uu la taliyo, dadkii talooyinka kale raba ay yimaadaan halkaa lagu soo booqdo, meeshaas loogu yimaado, ummadda Ilaahay inuu u adeegu meesha u fariistay. Maxaa yeele qofka caalimka ahi waxa weeye waa hogaamiye, waa hogaamiye ruuxi ah. Marka qofkii diin rabay iyo waxbarasho rabay inuu helo weye sheekhii, kii rabay maaragtay talo inuu helo weye, qoladii rabtay guur inay helaan weye, qoladii duruuf haysata inay helaan weye. Marka maantana waxaa moodaa in oo dadka qayb ka mid ah xataa masaajidii dadka qurbaha ay dhisteen masaakiinta, sheekhyadii loo dhiibtay inay dadkii dhalinyaradaha ka cayrinayaan masaajidii, meeshii la rabay inay intuu fariistaan dadkii ay hagaan oo hanuuniyaan oo dhalinyaradii ay tarbiyeeyaan. Marka meeshaas inta u fariistay madrasadii ayuu cilmiga maruu baro, maruu kii tala raba tala siiyo, maruu masaa-ishii iftoodo, maruu dadkii wacdiyo uu u qaybiyo waqtigiisii. Markaas ayaa meeshaas wuxuu leeyahay sheekhaani markuu xaafid Imaam Ulyaafici ka hadlaya sheikha, waxaa la kulmay meeshaas culummadii dadka ugu waaweynaa, fuqahadii, sulaxadii, kulli ayagii laftigoodii ku intifaaco ka faa'iiday. Waxaa adduunka daafihiisa kasoo kala aadayay dadkii ardayda ahaa ee shareecada islaamka baranayay, markaasay culumta ka qaadanayeen, ay wax ka baranayeen, tarbiyadii ka qaadanayeen. Ciraaq marka wuxuu ahaa qofka markaas loo soo aado tarbiyada iyo aqoonta dhan dadka ugu sarreeya ayuu ka mid ahaa. Markaas wuxuu noqday shiiqa loo soo laabto xagga iftaha, fiqhiga, masaa-isha kala xalinteeda, xataa culummadii kala waaweynaa ay ula soo laabanayeen. Wuxuu u istaagay shiiqu xaqa inuu uheliyo, hadal ahaan ugu heliyo, ficil ahaanna ugu heliyo. Sidoo kale wuxuu qoruu leeyahay kutub aad iyo aad u fara badan ayaa Sheekh Jilaani xilligaas u qoray oo ummaddu ka faa'iido, dadkii adduunku ka sheekeeyey, hadda kutubta taariikhdoo dhan ay kaga hadleen. Marka sidaas ayaa meeshii Baqdaad iyo adduunkii ku hareereysnaa sheikha cilmigiisii uu ku faafiyey iyo dacwadii oo ummadii ay ugu faa'iideen ilaa makhluuqaad fara badan. Waa imaan doontaa inta kasoo qayb geli jirtay sheikha casharkiise ay halkaas uga xeraysteen. Wuxuuna sheikhu sida tilmaantaas ka muuqata ku sifoobay, maxaa yeelay waxaan horudhaci kusoo sheegnay muxaadara horudhaca ahayd Sheekh Jilaani waktigii uu bilaabayay dacwada in yacni fawdo adag ay jirtay, dhibaatadu ay badneed, musuq maasuq uu jiray, xaaladaas ay carada dhan cakiraayeen, culammadii laftigoodu ay ka gaabsadeen oo cabsidu badneed. Sheekh Jilaani laakiin waxaasoo dhan uu ka hortegay, ayna arrintaas soo gelaysa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Abi Daawuud uu warinayo, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabcathu lihadihi alummati calaa ra'si kuli mi'atin sana man yujadidu laha diinaha. Fiirso, xadiid saxiix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan 100 sano oo kasta qof shiikha ayaa soo caanbaxa oo diinteeda u cusboonaysay. Macnaha waxaa laga wadaa dadka xoogaa markii wacyigii yaraado, fisqigii bato, laaluushkii bato, qoysaskii burburaan, dhibaata timaado, yacni ku dhaqanka diintu marka ay yaraadaanba, qofaa Ilaahay soo diraa. Markaasaa culummada inta kasoo dhex baxo ayuu xil iska saaraa, markaas ummadda tawjiihin iyo tarbiyo iyo waano iyo xumida uu ka hortago, macruufku faro, munkarku reebo. Qofaa Ilaahay usoo taajiyaa oo khayrkaas waxa weeye ka qayb qaata oo ummadda yani boorka ka jafa. Waa jirtaa mar kastaba mar oo dadku ay iska xaaladdu caadi tahay iyo mar oo la baraarugsan yahay. Marka mar kastoo ummadda xoogaa ay si noqotaba, qofaa wuxuu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo diraa. Marka waa xilligaasuu sheikhu uu kusoo aado xaaladaas dadku ay yani Baqdaad xaalkeeda uu aad iyo aad u arkaa. Marka sheikha sidaas ayuu aad iyo aad tarbiyadii iyo dacwada ugu istaagay oo ummadda u tawjiihinayay oo ummadda u tarbiyeynayay. Xiliyo wuxuu lahaa gooniyaho xalqaad waaweyn iyo wacdiyo waaweyn u lahaa, iyo xiliyo uu duruusta caadiga ah dhiibayo. Waxaa ka sheekeynaya haddaba sheikha wiilkiisii oo asna culummadii ka mid noqday, Cabdilwahaab bin Sheekh Cabdulqaadir Aljilani, ayaa wuxuu leeyahay: kaana waalidii yatakalam fi lusbuuci halaatha maraat. Aabbahay usbuuca 3 jeer ayuu hadli jiray, bilmadrasati bukrata aljumuca wa cashiyat almasa wa cashiyat athulathaa. Madrasadiisa subaxda jumcada Iyo habeenka talaadada ayuu ka hadli jiray. Wa biribaati bukrata alaxad, ribaadkana wuxuu ka hadli jiray subaxda Axadda. Wa kaana yaxduruhu alculamaau walfuqahaau walmashaayikhu wagayruhum. Waxaana waqtigaas soo xaadiri jiray oo ka soo qeyb geli jiray culummadii waaweynaa, dadkii fuqahada ahaa, dadka kaleo mashaayikhda qaybahooda, yani culummada qaybahooda kala duwan ayaa sheikha hadalkiisaas ka soo qeyb geli jiray. Maxaa yeele dadka waaweyn oo aqoonta leh ee alla ka cabsadahay mar kasta aqoontooday sii kordhiyaan, qofba qofku ka sareeyo oo ka aqoon badanya ka sii faidaysta. Waxaa laga yaaba dadka qayb ka mid ah xoogaa yar hadduu kitaab yar laqbaysto ama wax yar uu muxaadarooyinka jeedi karo inuu is yiraahdo uma baahnid cid kale inaad dhegeysatid, sheekh hebel inaad dhegeysatid, meel wax laga sheegaya inaad tagtid. Saas maaha dadka aqoonta leh. Dadka aqoonta leh qofba qofku u arko inuu ka sii faa'iidaysanayo uu ka sii faa'iidaysta. Midda kale, adiga laftigaaga waxaa u baahan tahay in lagu wacdiyo. Haddaad dadka maanta o dhan wacdinaysa aad marna waxba dhegeysan, waa isla saxnaanaysaa marka qof kale. Laakiin markaad dhegeysatid waxa weeye wacdigii ayaa ku anfacaya. Markaan iska ilaalino dad fara badan laga yaabo cilmiga inay barteen iyo qayb xoogaa yar yaqaanaan intaba, yaysan kibir iyo isla weyne ku gelin oo ha isdhihin uma baahnid inaad wacdi dhegeysatid iyo in adig wax lagu sheego waa taqaan, ha isdhihin. Marka wuxuu leeyahay wiilka Sheekh Jilaani, Sheekh Jilaani laba qaybood waqtiisa u kala qaaday: waqti uu macnaha dadka wacdi jiray iyo waqti uu waxa weeye waxbarid samay jiray. Wuxuu leeyahay waqti oo macnaha waqtiga shiikhu uu hadalkaas guud uu jeedi jiray 40 sano ahayd, 40 sano ahayd. 40kaas sano waxaa sanadii 21aad 521 hijradu markay ahayd ay bilaabatay, uu u bilaabo dadka inuu wacdigaas guud ku bilaabo, waxayna ku ekeeduu leeyahay 561. U fiirso, 521 ilaa 561 hijriyaddii nabiga alayh isalatu wasalaam, 40kaas sano uu shiiku dadka wax sheeg ku waday. Waqtigii dambuu bilaabay diraasada iyo iftaha madrasadiisana 33 sano ahayduu leeyahay, 33 sano oo ka bilaabatuu leeyahay sanadii 528. Ufiirso, 528 kuna dhammaata 561dii. Waa 61dii, waa intii sheikhu ku ekaa marka. Laakiin waqtiga diraasada iyo waxaa kala horreeya iyo waqtiga wacdiga, oo waxaa horreeya waqtiga wacdiga horreeya, oo sheikhu macnaha ilaa 7 sano wacdiga sii wado dheeraada, ilaa 7 sano dheeraada wacdiga sii waday. 7 sano isagoo wacdiga iyo waanada iyo dacwada wada uu kabacdi fariisto u fariistay, waana intii madrasadii la sii ballaarinayay. Uu kabacdi wuxuu u fariistay inuu diraasadii iyo iftihii masaa-ishii ka jawaabayay iyo dadkii salka u dhigta halkaas. Markaasan Xaafidu Dahabi marka uu ka sheekeynayo kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala wuxuu leeyahay Ibnuljawzi ayaa wuxuu leeyahay kaana Abu Saciid Almukharimi qad banaa madrasatan latiifatan bibaabi Alazaj. Imaamkii weynaa Abu Saciid Almukharimi ayaa madraso yar ka dhisay meel. Madrasadii yareed fafuwidat ila Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir Jilaaniyaa loo dhiibay oo loo wakiishay. Fatakalama cala annaasi bilisaani alwacd wadahara lahu siitun bizuhd wa kaana lahu samtun wa samtun wadaaqat almadrasatu binnaas. Wuxuu leeyahay sheekhu markaasuu wacdi bilaabay iyo wacyigelin iyo tawjiihin iyo tarbiyo iyo dadkii xaq u sheego, dacwadii ugu yeero, khayrka faafiyo. Dadkii ayuu u istaagay, waqtigiisii oo dhan uu geliyey dadka inuu xaqa gaarsiiyo. Kuwii maaragtay u taga ay tahay inuu u tago loo tago, dadkii oo xaqa loo sheego uu istaagay. Markaas sheikhu Ilaahay subxaana wa tacaalana aqbaluu siiye. Dadkiina qofka markii ay arkaan khayr inuu sheegayo dadku waa jecel yihiin. Markaasaa meeshii la iskugu yo wuxuu leeyahay madrasadii ayaa dadkii ka ciriiriyoontay. Markaas ilaa uba banaanka loo bixiyey oo sheikhu meeshii madrasada banaanka looga baxay, khalqi fara badan soo xaadireen. Kabacdina facumirat almadrasatu wa wusicat. Xaafid Dahabi wuxuu leeyahay madrasadii waa la camiray, waa la ballaariyey, dadka caamada ah dadweynihii ayaa ka qayb qaatay. Wa aqaama fiiha yudarisu wayacidu ilaa an tuwafiya. Halkaas ayuu waxbaridda iyo wacdiga ka waday ilaa Ilahi subxana wa tacala uu afsado.
Sidoo kale Xaafid Dahabi wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Jilaani markii uu waafajiyey inuu dadka xaqa u sheego oo wacdiyo oo waaniyo oo uu waxbaro uu u istaagay, Ilaahay aqbaluu siiyey. Markaas ayuu 521-dii bilaabuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa dadka khayr u saaray, dadka waa jeclaadeen. Ilaa waxaa jira qof markuu wax sheegaya aad jeceshahay, ku saamoobayso, ku soo jiidanayo, dadkii oo dhan ayaa jeclaaduu leeyahay sheekh. Ha adhara Allahu alxikmata calaa lisaani, yani dadka xikmada ilahay carabkiisa ka soo daahiriyey, dadkii oo dhan hadal saameynaya. Waa sheegi doonaa taskiyada sheekhu ugu dadaalay, dad hadal saameynaya oo qalbigooda gaaraya oo u baahan yihiin qofku khayrka, yani waxyaalaha uu u baahan yahay markii la sheego qofku waa ku saamoobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ayaa hadalkiisii saameeyey. Markaasuu halkaas diraasadii, waxbaridii, iftihii ilaa dadku adduunka dhandaafihiisa ay kaga soo kala aadayeen, kutub uuna qoray ayuu wuxuu leeyahay sidaas ayuu sheekhu u ahaa. Marka sidaas Sheekh Jilaani wacdigiisu saameyn badan u lahaa, dadka uu anfacayey, ta'thiir uu u lahaa, oo waxa weye aad, maxaa yeele sheekhu wuxuu aad u tarkiisiyey, xoogga saaro, diiradda saaray fanniga taskiyada, taskiyatu nafsi iyo tadhiiru lquluub, qalbiga oo la dahiriyo oo sifaadka xuxun lagala dagaalamo. Waxa weye haddii mar xasadkii iyo xiqdigii iyo isla weynidii iyo istustuskii iyo kibirkii iyo tacajubkii iyo waxyaalahaas o dhan hadday qalbigaaga galaan, khayrku ku saamoon maysa. Marka u baahanta inaad dhegaysatid muxaadarooyinka ka hadlaya ikhlaaskii, tawaaducii, jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulka, jacaylka dadka wanaagsan, jacaylka saxaabada, jacaylka aalubeytka, jacaylka muuminiinta, alla tala saarashada, kalsoonida, yaqiinta, waxyaalahaas o dhan markii lagaga sheekeeyo, waxa xunna lagaaga digo, qalbigaaga nadiifinaysa. Markaasa waxaa ka dahirmaya qalbigaaga waxa xun oo dhan, farxada ku noolaanaysa. Marka kale sifaadka xun qalbiga, tilmaamaha xun ay kaaga buuxsamaan oo istusus iyo kibir iyo isla weyn iyo cuqdad iyo kibir, waxyaalahaasna qofka kurbaa gelaysa. Marka shiikhu wuxuu ku dadaalay inuu cilmiga taskiyada aada xoogga u saaro, asagoo diraasada iyo iftaha u wado dadkii wax baranayay, ayaa uu dhanka kalena dadweynihii taskiyada iyo daahirinta qalbiga ayuu xooga aad iyo aad u saaray. Wuxuu Sheekh Jilaani leeyahay, markii aan wax barto, cilmiga aan bartay, waxaan jeclaadu yiri inaan inta iska tago meelahaas, iska tago baadiyahaygaas, aan iskaga cibaadaysto, aan cidna aragba, qofna aana arag, aan Ilahay halka ku caabudo, maadaama diinka aan bartay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga doonuu yiri in aan ummadda anfaco, maxaa yeele dadka waxa ugu khayr badan qofka ugu nafciga badan. Nafcigii Ilaahay uu ila doonana wuxuu leeyahay, faqad aslama calaa yadaya akharu min mi'ati khamsi, gacanahayga waxaa ku islaamay 500 oo qof ka badan, qaybaaba 500,000 qoraba. Wa taaba calaa yadaya akharu min 100,000, waxaa aniga Ilaahay sabab iiga dhigay inay toobad keenaan 100,000 dad ka badan, oo yacni dad muslimiin ahaa, laakiin mid qaldanaayoo qaadicu dariiq ha ahaado, mid yani daroogaysta ha ahaado, mid taariku salaad ha ahaado, 100,000 ka badana Ilaahay sabab iiga dhigay inay aniga dartay ku toobad keenaan si aan u wacdinayay oo xaqa ugu sheegayuu leeyahay. Marka yani wuxuu sheikhu ka sheekaynayaa wixii uu rabo, cibaadadii keligiis uu rabay inuu iska cibaadaysto, meel iska galo, iyo nafciga kaloo Ilaahay uu la doono khalqiga inuu anfaco. Maxaa yeele cilmiga markaa baratid, hadaad keligaa meel ku cibaadaysatid iyo markaad ummadda ku anfacdo waa kala duwanta. Markaasa nabigeena wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, wa fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala leylat albadri cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimkaha diinta inta barta dadka ugu yeeraahi wuxuu ka khayr badan yahay qofka caabidka ah oo wixii yaraa barta ku cibaadaysto, sida bishu ay uga weynta, uga iftiin badanta, uga fiican tahay xidigaha oo kale habeenka 14-ka ah. Marka yacni Ilaahay wuxuu waafaji u yiri in aan ummadda anfaco oo diinka u sheego. Markaas intaasoo qofna soo islaamtay, intaasoo kunna towbad keentuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wahada khayrun kathiir, tani waa khayr fara badan oo kun jeer ka fiican inaan kaliga meel ku cibaadaysto cibaadadiina. Marka intaasoo jeera wuxuu leeyahay culaysyo iyo waxyaala aan qaadi karin ee aan yani xaaladaydu ay khatar gashay isoo wajaheen, laakiin waxaan lahaa uu yiri ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, culayska fudayda ka dambeeya, culayska fudayda ka dambeeya. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay iga qaadayay. Marka sheekh sidaas ayuu ahaa Sheekh Jilaani. Kutubta aada uga sheekanaya Xaafid Dahabi, sidoo kale Mir'aatu Zaman sidaan oo kale uu sheegayaa inuu ku toobad keeneen Sheekh Jilaani yani 100,000 wax ka badan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa inay 500 oo yahuud iyo kirishtaanka masiixiyiintii ka badana ay kusoo islaameen. Dad kaloo dadkii mooryaantaha iyo qaadicu dariiqii iyo tuugadii iyo wixii wax wereeri jiray iyo laaluush qaatayaashii iyo kuwii beega khayaani jiray iyo kuwii ummadda khayaani jiray, kuwii badeecada dhacda gadi jiray, waxa kuwii miisaanka khayaani jiray, waxaasoo dhan dad fara badan oo kalena inay ku toobad keenaan. Sidaas kale Ibna Wardi markuu kitaabkiisa taariikhda ka sheekeynaya Sheekh Jilaani wuxuu leeyahay, waagi hore shuuqu bilaa wacdiga laba nin saddex nin ayaa soo fadhiisan jiray, kabacdii dadkii maqleen waa la isku soo ciriiriyey ilaa uu sheekhu banaanka u baxay ooba meeshii ay qaadi weyso ummadda, halkaas uu ku wacdi jiray, dadka qayb gaadiidkooda ku imaanayeen si ay uga faa'iidaystaan waqtigaas sheekhu muxaadarooyinka iyo wacdiga iyo ay qabanayaan. Ilaa wuxuu leeyahay Sheekh Jilaani ay soo xaadiri jireen muxaadarooyinkiisa naxwu min 70,000, ilaa 70,000 aba ka soo qaybgeli jiray uu leeyahay. Marka sidoo kale Mir'aatu Zaman wuxuu ku leeyahay xaafid Imaam Alyaafici, Sheekh Jilaani majaalistiisu ma ahayn kaliya, yani mar kastaba majaalista iyo fadhiyada iyo muxaadarooyinka Sheekh Jilaani mar kastaba waxaa kusoo islaamaya dadkii yahuudda ahaa iyo masiixiyiintii kirishtankii meesha deganaa iyo kuwaas iyo dadkii kaleo qaadicu dariiqa ahaa iyo kuwii kaloo ummadda laynaya iyo waxaasoo dhan, ama maaragtay kuwii kaleo caqiidada qaldanaa aaminsanaa iyo kuwii kaleo fasaadka iyo corruptionka ku jira iyo kuwii dadka beeca ku khayaanaya iyo kuwii beega khayaanaya iyo kuwii ummadda fidnaynaya iyo kuwii saaxiibada xuxun ahaa iyo kuwii dadka isjecel isku dirayay, dadkaas xuxun oo dhibaatada ku jiroo dhan, dadkaasa wuxuu leeyahay ku toobad keenaya markay muxaadarooyinkiisa wacdigiisa dhegeystaan. Ilaahay ayaa yani carabkiisa qabuul saaray. Sida haddaba mar kastaba dadka culummada wax wacdinaya ay u kala saameyn badan yihiin, oo qof waxaa laga yaabaa dadku markay dhegeystaan inay Alla ka cabsi dareemaan oo muxaadaradiisu ku saameydo. Maxaa yeele waxaa la yidhaha kulu kalaamin baraz wa caleyhi kiswatu lqalbi alladii minhu yabruz. Hadal kasta oo soo baxaahi qalbiga uu ka yimid ay ku xiranta. Haddii qofku qof Alla ka cabsanaya yahay oo cilmiga uu sheegayo asagu ku dhaqmo, wixiise wuu ku saameynayaan. Qofna waxa maanta o dhan hadduu wax sheegayo maba dareemaysid. Marka sida dadka culummada haddaba aan aragnaba in qof wixii uu sheega ku saameynayaan uu jiro iyo qof aysa saameyn badan lahayn, sidaas kale Sheekh Jilaani xilligiisa uu wuxuu dadka aad u saameynta badanoo mar kastaba dadkii maqlaahay intaasoo kun ay ka toobad keenays kasoo islaamaysay. Casharkeena intaasaan ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.